بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 209 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku: faslun iddacaa caynan ghaa'ibatan can ilbaladi yu'manu ishtibaahuha ka xayawaanin wa caqaarin curfan samica xujatahu wa xakama biha wa kataba ilaa qaadi baladi alcayn. Darsigeennii u dambeeyey waxaynu kaga soo warannay oo fasalkii u dambeeyey uu ka soo hadlayey qofkii waddanka ka maqnaa ama magaalada ka maqnaa dacwadda lagu soo oogi karo iyo in dacwadda lagu soo oogo la gelayo. Iminkana wuxuu halkan fasalkan sheekhu kaga warramayaa alaab maqan dacwad ma lagu soo maaratay dacwad ma laga oogi karaayo, qaadigu ma gelayaa dacwaddeeda. Iddacaa low iddacaa, hadduu qofku sheegto caynan shay ghaa'ibatan can ilbaled, shay markaa ka maqan beledka, magaaladan la joogo oo meel kale yaalla, haddii uu qofku sheegto shaygaasoo yu'manu ishtibaahuha ama cayntaasoo laga aamin yahay inay u ekaato ama ay ku khaldanto alaab kale, ka xayawaanin waaba sida neef xoola ah, wa caqaarin ama dhul curifaa la gartay oo laga soocay, hadduu markaa neef xoolaa yahayna xayawaankii kale, haddii uu dhul yahayna dhulkii kale markaa laga soocay, haddii uu taa yahay samica xujatahu, qaadigu wuu dhegaysanayaa kan muddaciga ah xujadiisii, wa xakama biha waanu ku xukumaya, wa kataba waxaanu u qorayaa ilaa qaadi baladi alcayni, cayntu beledka ay taallo qaadiga jooga, liyusallimahaa si uu ugu dhiibo lilmuddaci kan muddacigaa. Wayactamidu wuxuu u cuskanayaa fii caqaarin wixii dhul ah oo lam yashtahir aan caan ahayn oo aan la garanaynin xuduudahu, xuduuddiisa in la sheego ayuu cuskanaya. Hadduu qofkii dacwad ka keeno shay maqan oon halkanba joogin, sida xoolo markaa dee miyigii yaallo oo kale ama meel kaleba yaalla, haddii qofkii uu dacwad ka keeno ama dhul meel kaleba ah uu maaragtay dacwaddiisu ay ku saabsan tahay, qaadigii arrintaa ma gelayaa oo dacwaddaa ma qaadayaa? Wuxuu yihi sheekhu haa, haddii laga aamin yahay markii waxa wey taasi markii horta laga aamin yahay in waxani ay wax kale u ekaato, maalan dhulkiisii waa dhul la garanayo, waa beer meeshay ku taalo la ogyahay oo la yaqaano, ama waa neef xoolo ahoo caanahoo la yaqaano, yaanu hadda halkan jooginbe. Haddii markaa uu ma'muunul ishtibaah yahay, mid laga aamin yahay inuu wax kale maaragtay xayawaanaadkii kale inuu u ekaado, mid laga aamin yahay hadduu yahay, dhib ma laha, waa la gelaya. Kadibna qaadigii markii uu xujadii iyo markhaatiyadii dhagaysto xukunkii wuu ridayaa halkaa alaabtu tahay qaadiga jooga ayuu deetana u qorayaa, qoraal u dirayaa si markaa ninkaa muddaciga ah alaabtii loogu dhiibo. Marka ama ha maqnaado alaabtan cidda muddaca caleyhigee lagu haystaa, ama ha joogo isaga, dee xukunkiisa waynagii hore u soo marnayo muddaca caleyhi ghaa'iba in markaa dacwadiisa markaa dacwadda lagu soo oogay la qaadi karo, iyadoo horeynu u soo marnay.
Iddacaa low iddacaa hadduu sheegto caynan ghaa'ibatan can ilbaladi, shay ka maqan beledka oo yu'manu laga aamin yahay ishtibaahuha, inay markaa ishtibaah u dhaco oo ay u ekaato wax kale, ka xayawaanin waaba sidii xayawaan iyo wa caqaarin dhul curifaa la gartay samica xujatahu, qaadigu wuu dhegaysan oo wuu maqli ninkaa isagaa xujadiisa, wa xakama bihaa, xukunkana wuu ku ridi. Wa kataba wuxuu u qori ilaa qaadii baladi alcayni, cayntu ama shaygu beledkan uu yaallo qaadigiisa, liyusallimaha si uu markaa ugu dhiibo alaabtii ugu wareejiyo lilmuddaci, muddacigii. Wayactamidu wuxuu markaa cuskan buu yidhi fii caqaarin lam yashtahir, dhul aan caan ahayn oo aan maaragtay waxa weeyaan halku ku yaalla aan caannimo lagu garanaynin, caanbax aan lagu garanaynin, xuduudahu xuduuddiisa in la sheego oo dee waxa weyaan halkaana waxaasaa ka xiga, bari waxaasaa ka xiga, galbeed waxaasaa ka xiga, koonfur waxaasaa ka xiga, waqooyi waxaasaa ka xiga, in markaa dhulkiisa xuduuddiisii sidaa loo sheego oo meel heblaayo ayuu ku joogaa markaa xadkiisa galbeed, kiisa bari, kiisa koonfureed, kiisa waqooyi, in sidaa la yidhaahdo ayaa uu markaa u cuskaniyo, taas ayaa markaa lagu sooci. Aw laa yu'manu, walow iddacaa caynan ghaa'ibatan can ilbaladi laa yu'manu bi ishtibaahuha, hadduu sheegto cayn dhulka ka maqan, yani beledka ka maqan oo laa yu'manu aan laga aamin ahayn ishtibaaheedii. Ishtibaahi waa ina yani wixii kale ay u ekaato, waxyaalihii kale inay u ekaato wixii aan laga baqanayn. Hal buu sheeganayaa, hashii geela laga garan maayo in maaragtay waxa weeyaan ay geeli kaleba isaga ekaato ayaa dhici karaysa. Maxaa la samayn? Baalaga wuxuu ku xeel dheeraani muddacigu fii wasfi miliyin, haddii waxaan uu sheeganayaa uu mili yahay inuu sifeeyo markaa tilmaan ka bixiyo. Gadbad beriisa hadduu sheeganayo meel kale taallo, beriiskii waa isku egeg yahay, galbadgalbadiina waa isku egeg yihiin, inuu markaa tilmaan markaa lagu garan karo oo markaa aada u xeel dheer inuu markaa la yimaado ayaa laga doonaya, oo wixii de markaa kaga soocmo wixii kale. Waxaynu ka hadlayna hadda waa dayn ma aha, waa cayn, waa shay daatadiisii ma aha deen. Hadday dayn tahay dee qadarkunbuu sheegan lahaa, laakiin wixiiba maanta cayna wax meel yaalla ah, marka wixii si aan wax kale ugu ekaanin waa inuu ku xeel dheeraado. Hadduu waxaan mili yahay sifaadkiisii waa inuu ku xeel dheeraado, wax markaa lagu sooci karo waa inuu sheego. Wadakara wuxuu sheegay qiimata mutaqawimin, kii aan markaa isagu mili ahayn ee mutaqawimka ahaa ee qiimihiisa lagu magdhabi jiray, inagii baabulqasbi ku soo kitaabulqasbi baynu ku soo marnay miliga iyo mutaqawimka waxaa lagu kala saarayo. Markaa mutaqawim hadduu yahay wixii la qiimayn jiray hadduu yahay ee aan miliga ahayn qiimihiisii buu sheegay. Hal buu sheeganayaa oo ninkaasi hal baa geelaysa igaga jirta noocaasoo noocaasa, waa in markaa qiimaha ay hashaasoo kale iminka ay joogtana iyadana waa inuu sheego, qiimihii ayaa iyadana la raacinaya. Intaa markuu sameeyo wa samica alxujata faqad, qaadigu dacwadda unbuu qaadiyo wuxuu dhegaysan un markhaatigii, xujadii unbuu dhegaysan, laakiin xukunkii ridi maayo, waayo waxaan laga aamin ahayn in de wixii ay waxyaalo kale isku qaldamaan. Wa kataba wuxuu u qori ilaa qaadi baladi alcayni, cayntu beledka ay taallo qaadiga jooga ayaa wuxuu u qori bimaa qaamat bihi, bimaa qaamat bihi alxujatu wey wixii xujadu ay markaa ku oogantayoo dee markhaatigu wixii markaa ku dhacay ayuu u qori. Waaya fa yabcauhaa markaasuu soo diri qaadigii beledkaa alaabtu ay taallay baa soo diri alaabtii lilkaatibi, qaadigii markaa warqadda u soo qoray buu u soo diri maca almuddaci, oo muddacigiibuu u soo dhiibi, muddacigii ayuu u soo dhiibiyo alaabtii markii uu garto inay tan tahay oo dee tilmaantii wixii uu ku garto ayuu haddaba muddacigii u soo dhiibaya, qaadigii kale u gee buu odhanaya bikafiilin bibadanihi. Haddaba dee muddacigii ilan isaga laftiisu alaabtan wuu sheeganayayoo lagama aamin aha inuu iskala baxsadabuu la goostabee, bikafiilin maca kafiilin, iyadoo kafiilna loo maarata uu jirayo bibadanihi, cid markaa ninkan madaxiisa ka kafiilaho haddii loo baahdo keenaysa isagii kaa maciisa Ayuu markaa alaabtii la soo diraya muddacigii. In lam takun alaabta wuxuu muddaciga soo raacin haddii aanay shaygani aanu ahayn amatan addoon, haddaanu addoon ahayn, dee addoontii ninkan muddacigii ila weli umay sugnaan inuu isagu leeyahay nooma cadda, markaa inuu la khalwadu la gooni noqdo dee lama ogola, waa gabadh ajnabiyay ka tahay. Wa ilaa hadday addoon tahay fa maca amiinin, waxa markaa wuu soo raacini addoontii wuu soo raacini maca amiinin, amiin mici, yani qof markaa laga aamin yahay xaal ay markaa la soconayaano ayaa markaa alaabtii la soo raacin. Markaa muddacigii iyo qof markaa laga aamin yahay ama dee markaa jamac kaleba ayaa markaa laysa soo raacin. Markii markaa alaabtii la keeno, fa in qaamat, haddii xujadu ay ku qumto bicayniha alaabta caynteediiyo ay markaa markhaatiyadii marka dib loogu yeedho alaabtii tan ma tahay la yidhaahdo, ay yidhaahdaan waa iyadiyo waa cayntii, kataba wuxuu qori qaadigu bibaraa'ati alkafiili, ninkii ninkan madaxiisa kafiilka ka ahaa muddacigu inuu beri yahay. Maxaa yeelay alaabtii waxaa caddaatay in de ninkan muddacigee maanta sitaa ay alaabtiisii tahay. Markaa ninkii kafiilka ahaana war ninkii alaabtii waa yeeshay, dee waad iska nabadgel baa laleeyahay, adigiina hadda waxba laguma hayso. Fa in qaamat buu yidhi bicaynihaa, haddii markaa caynteedii markii la keenay ay markaa markhaatiyadii fureen inay iyadii tahay alaabtu ninkani leeyahay, kataba bibaraa'ati alkafiili, kafiilkii markaa inuu beri yahay buu u qori qaadigii kale si uu markaa ninkii usii maaragtay dee uga kor qaado xukunkii kafaalada. Intaasoo dhammi markaa waa alaabtii meeshan garsoorku ka dhacayo ama beledka ka maqnayd wey. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in alaabta laysku haystaa aanay beledka ka maqnayn, laakiin ay maxkamadda ka maqan tahay, maalan dhul oo kale ay tahay ama alaab aan markaa maxkamadda la keenin inay tahay, taas iyadu ma furan tahay. Wuxuu yidhi aw cani ilmajlisi faqad, haddii ay majliska keliya uun ay ka maqan tahay, aw cani ilmajlisi aw iddacaa caynan alaab buu sheegtay ghaa'ibatan ka maqan cani ilmajlisi ay majlisilxukmi, majliskan wax lagu kala xukumaya maxkamadda, faqad keliya uunbay ka maqan tahay, laakiin beledka kama maqna. Kullifa, waxaa lagu kalifi qofkii muddaciga ahaa ixdaara maa yashulu ixdaaruhu, inuu keeno wixii ay fududayd inuu keenaa. Haddii alaabtu alaab ay fudud tahay in la soo qaadaa ay tahay, dee keen baa la leeyahay, hala arkee, oo markhaatiyadu iyada caynteeda ha ku furaane. Litaquuma alxujatu, si xujadu ay ugu qumto bicaynihi, shayga cayntiisii, shayga cayntiisii si ay markaa ugu qumto xujadu. Waxaa markaa ay fududahay in la keeno keen baa la leeyahy. Markaa uu keeno kadib bay de markaa ay markaa markhaatiyadii ay furayaan. Wuxuu yidhi walow ankara almuddaca calayhi, haddii haddaba uu inkiro muddaca calayhigii alcayna, cayntiiba hadduu inkiruu yidhaahdo maba hayaba, maba jirtaba alaabtaasi, waxaasuu igu sheegtay waxaa maba hayaba, xullifa waa la dhaarin uun, maxalafa wuu dhaarani. Uma markuu dhaarto lilmuddaci, muddacigii waxaa u furan dacwaa bedeliha, inuu beddelkeeda ku sheegto. Markuu yidhaahdo ninkani hal noocaasoo noocaasuu iga xoogay qaadi, oo markhaatiyadiina maalan uu keeno, shaygiina waabuu maqan yahay, ama halkanaabay ahaydoo wax aan la keeni karayn bay ahaydoo ay culus tahay in markaa majlisulqaadigii la keeno, cayntiibuu sheegtay, markhaatiyana waan haystaa buu yidhi. Ninkii wuxuu alaabtaasi maba hayaba, kumama jirtaba xoolahay, kaale ka soo eega. Wuxuu xaq u leeyahay inuu beddelkeedii sheegto. De haddaba ninkani alaabtii isagaa iga baabi'iyey, isagaa iga qaado, waanu iga baabi'iyey, beddelkeedii baan ku sheeganaya qiimaheedii, hadday mutaqawim tahay, hadday mithli tahayna iyadii oo kale. Marka inuu beddelkii sheegtuu dacwad kale oogo iyaa markaa meeshii ka furan. Walow ankara almuddaca caleyhi, muddaca caleyhiga hadduu inkiro alcayna, cayntii uu yidhahdo anu waxaa alaabtaa maba hayaba, xalafa wuu dhaaran oo alaabtaa inaanu haynin, ama xullifa waa la dhaarin, way istagayaan. Uma lilmuddaci, markaa kadib muddacigii dacwaddu kama xidhmaysee wuxuu xaq u leeyahay dacwa bedeliha, Inuu yidhaahdo de ninkan haddaba alaabtii isaga iga baabiiye, beddelkeedii ha keeno. Fa ina kala haddii aanu dhaaranin markii la yidhi alaabtii keen ee uu yidhi alaabtaa ma hayo, haddii dhaartii uu ka istaago, fa ina kala markii la yidhi hadaba dhaaray inaad alaabtaa haynin, ayuu nakala dhaartii ayuu markaa ka maagay. Deetana dee muddacigii baa la odhanaya adigu ma dhaaranaysaa? Faxalafal muddaci, muddacigii baa dhaartay. Aw aqaama xujatan, ama markhaati ayuu keenay alaabtaasi inuu ninkani hayo oo gurigiisa ay taallo ama ay geeliisa ku jirto. Kulli falixdaara waxaa lagu qasbay ninkii mudda caleyhiga ahaa inuu alaabtii keeno. Wa xubisa calayhi, markaasaa weliba lagu xabisina ilaa inta uu keenayo, jeelkaa la dhigaya ilaa inta alaabtii uu keenayo, da isagoo cid u dirayo la keenayo alaabtii. Fa in iddacaa hadduu sheegto talafaha, alaabtaasi inay markaa talaftay oy baaba'day, xalafa wuu dhaaran in alaabtaasi iminka aanay jirinoo ay markaa dhimatay ama ay baaba'day ayuu ku dhaaran. Dee kadibna markaa beddelkii ayaa la odhan keen. Walow ghasabahu hadduu ka xoogo qof caynan, qof baa alaab ka xoogay, aw dafacahaa lahu ama isagaaba u dhiibay ammaane ahaan ama liyabiicahaa si uu markaa ugu iibiyeba, oo iibi buu ku yidhi alaabtaydan iibi. Fajaxadahaa markii dambe uu dafiro, wuxuu aniga waxba ibaad dhiibin. Alaab markaa uu marka horeba xoog ku qaatay yaa markii dacwadeedii loo qabsadayna uu jaxdiyuu yidhi maba jirinba, ama waa loo dhiiboo iibi baa la yidhi, kolkii dambe la weydiiyena wuu dafiray oo mabay jirin buu yidhi. Wa shaka, markaasaa muddacigiina wuxuu ka shakiyey abaaqiyatun am laa, alaabtii miyay baaqi tahayoo dee miyay jirtaa weli oo ma nooshahay ama maaragtay dee lama iibina way weli way taallaa miyaa, am laa mise baaqi maaha de ama waaba la iibiyey ama way baaba'day buu kala garan waayey. Haddii tii la xoogay ay tahayna miyay baaba'day buu garan laayahay. Alaabtii uu soo iibi yidhina miyuu iibiyey mise weli wuu hayaa buu kala garan laayahay. Qaabkay haddaba dacwadiisu noqonaysa. Fa qaala uu yidhaahdo addaci calayhi, waxaan ku sheeganayaa ninkani kadaa alaabtii nooca ahayd inuu keeno, yalzamuhu waxaa ku laazima radduhu inuu ii soo celiyo in baqiya haddii wixii uu baaqi yahay, aw badaluhu ama aw badalihi raddu badalihi bedelkiisa inuu ii keeno uu ii soo celiyo iyaa ku waajiba in talifa haddii uu markaa talfay, waa kii markaa maqsuubka ahaa, aw amanihi aw raddu amanihi lacagtiisii inuu ii soo celiyo uu ii keeno in baacahu hadduu iibiyey. Sidaa hadduu yidhaahdo sumicat doodaa maaragtay dacwaddaasi waa qaadigu waa dhegaysanaya, waa la gelaya. Waxaa halkan markaa yar ishkaal baa jira bay leeyihiinoo ninkii wax cadcad muu sheegan. Iminka hashii ma iyadii buu doonayaa mise lacagteedii buu doonayaa baan dacwaddii caddayn. Sida asalka ahna dacwaddu hadday mubham noqoto shaki galo waxaa ama waxaa ama waxaa uu qofku yidhaahdo qaadigu warkaaga soo caddee buu odhanaya, wuu eryaya. Marka iminka ninkani wuxuu yidhi shaygii hadduu yeelana isagii ha keeno, haddaanu oolla qiimihiisii ha keeno, hadduu iibiyeyna lacagtii uu de ku iibiyey ha ii keeno. Markaa de waxyaalo kala duwan ayuu markaa qabsaday. Haddana waa la maqlayaaba dacwadiisa waa la qaadayaayo dee maanta daruuradii baa keensanaysa. Waayo ninkani ma garanayo alaabtii ninkani miyuu sideedii u hayaa mise de inuu iibiyo u diray wuu iibiyo lacagtiibu haystaa baanu kala garanayn. Marka mar haddii aanu kala garanayn si kaloo alaabtiisa u sheegtaana ma jirto. Waa markaa la maqlayaayo waa la dhegaysanaya. Wa idaa uxdirat ilcaynu, shaygii haddaba marka la keeno, fa habatat ay markaa u sugnaatay lilmuddaci muddacigii markii alaabtii ama beledka maaragtay ka baxsanayd la keeno ama tii majlisulxukmiga ka maqnaydee beledka taallay la keeno, haddii markaa ay caddaatay in muddacigii de uu yeeshayoo markhaatiyadii ay u furaan, fa mu'natu lixdaari takaaliifta soo qaadiddu calaa khasmihi muddaca caleyhigay saaranta. Waxa meel fog baa laga keenay, kharash baa galay, kharashaadkii yaa bixinaya, kharashaadkii alaabta lagu soo qaaday kol haddii muddacigii uu yeeshay dee.
Ninka kale ayaa markaa dhibka dhigaye, ninkan waxaasoo qarasha buu galay, halkiisaaba alaabtiisa hadduu doona uu ku qaadan lahaa, ninkana waxaasoo qarasho geliyey, isagaa la leeyahay haddaba bixi. Waidaa uxdirat ilcaynu, cayntii marka la keeno, fahabatat lilmuddaci, ay muddacigii u sugnaato oo markhaatiyadii u furaan, fa mu'natu lixdaari calaa khasmihi, soo qaadidda mu'nadeedii iyo takaaliifteedii waxa lagu leeyahay ninkii markaa muddaciga ahaabaa lagu yeelanaya. Wa ilaa haddii kaleo aanay sidaa u sugnaan oo maalan markhaatiyada ay yihahdaan maytaanu anagu sheegaynay tan ma aha, oo markaa alaabtii ay alaabtiisii noqon weydo, fa hiya ay fa mu'natulixdaari, kharashkii keenidda iyo waraddi mu'naturaddi celinta maarata alaabtiin haddana halkii baa lagu celin doonaaye, celinta qarashkeeduba hee calayhi, labaduba isagay saaran yihiin, labadiiba isaga ayay saaran yihiinoo mu'nadii keenidda ixdaarka iyo tii radintee celinta labadiiba de isagaa laga doonaya, ilaan isagaa qofkii alaabtan lahaa wax istacadiya isagu kaasi muu samaynin, ninkani isaga ayaa dee dacwaddan oogay, wixiina wixiisii waa noqon waayey, qarashkii galee lagu keenay iyo ka hadda lagu celinayaba isagaa laga doonaya. Faslun, fasalkanna waxaa laga warramayaa fii bayaani man yuxkamu calayhi fii haybatihi wamaa yudkaru macahu. Waa inagii soo sheegnay qofkii isagoo maqan in dacwad lagu oogi karo. Haddaba qofkaa isagoo maqan dacwadda lagu oogayo ayuu markaa inoo sheegaya waxyaala ku tacalluqa. Wuxuu yihi alghaa'ibu, qofka maqan, alladii tusmacu alxujatu wa yuxkamu calayhi, ee la dhagaysanayo markhaatiga isaga lagu furayo ee laguna xukumayaa, man mid weeyi fawqa cadwaa, masaafatulcadwihi ka shisheeyo, aw tawaara ama dhuunta uu la waayo, aw tacazaza ama cizi iyo sharaf iyo xoog sheegto oo la keeni kari waayo maxkamadda. Haddii aynu nidhi ninka haa'ibka wax waa lagu xukumi karaa, ninkan haa'ibka wax lagu xukumaya waa kii? Waa saddex mid buu yidhi. Ninkan haa'ibka ah ee maqan ee maxkamadda aan imanaynin ee lagu xukumayaa waa saddex mid. Nin fog oo masaafatulcadwihii ka shisheeya, masaafatulcadwihana waa inagii soo aragnay qiyaasteedu intii ay ahayd, waa intii qofku markuu ka soo kallaho haddana uu ka noqonayo ka laabanayey isagoo markaa reerkiisii ku hoyanayay. Hadduu intaa ka fog yahay weeyi markaa inta markhaatigii la rido la dhagaysto xukunkiina la soo la fulinayo isagoo maqan. Iyo kii dhuuntay ee la waayey, dacwad baa lagu soo oogay, soo u yeedhaa la yidhi, waa la waayey, u dhuuntayba, tawaara isagoo haa'iba ayaa kaana xukunka ku dhacaya. Aw tacazaza ama cizi iyo sharaf buu sheegtay, waa nin wasiira ama waaba nin madaxa madaxweyne ah, dacwad baa lagu haystaa, kaaliba oo naga taga buuri, naga waxaasoo kalena looma yimaado. Marka qaadigii ma odhanayo de ninkii kole hadduu diiday anigu maxaan kuu qaban karaa, inuu yidhahdo lama rabo qaadigii. Waxaa la doonaya inu markhaatiyadii dhegaysto, xukunkana uu rido. Hadhow tole ciddii markaa fulin kartaaba ha fulisay, dacwaddii wuu qaadaya, xukunkiina wuu ridaya. Alghaa'ib aladii tusmacu alxujatu, ghaa'ibka la maqlayo xujada wa yuxkamu caleyhi oo weliba lagu xukumayo, yani xujada isaga lagu furayo la dhegaysanayo ee xukunkana lagu ridayaa, man fawqa cadwa, masaafatulcadwa waa ninkii ka fog, aw tawaara ama dhuunta, aw tacazaza ama cizi iyo xoog sheegta. Walow samica xujatan, hadduu qaadigii dhegaysto xujo, hadduu dhegaysto calaa ghaa'ibin lagu furayo markaa nin maqan, faqadima uu yimaado qabla alxukmi, intaan xukunkii la ridin uu yimaado ninkii maqnaa, lam tucad, markhaatiga oogidiisii lagu celin maayo oo dib ugu celiya markhaatiga furidiisii la odhan maayo. Bal yukhbiruhu, wuxuu uga warrami un qaadigu wixii markaa dhacay, arrinta meesha ka dhacday ayuu qaadigu uga warramay, intaasaa lagugu qabsaday, markhaatigiina waa lagugu furay, hebel iyo hebel baana markhaatigaa furay. Wa yumakinuhu, wuxuu markaa u tamkiininaya ayuu u oggolaanayaa min jarxin, inuu markaa shuhuuddii uu wax ka sheego, sida isagoo odhanaya maalan kaasi waa cadowgeyga, cadaawad baa naga dhexaysa, waana la yaqaanaa arrintaasiyo waa la caddaynteeda waan hayaa in ninkaa iyo annaga ay cadaawadi naga dhexayso, Inuu markaa jarxiyo ama uu yidhahdo de waxa wey nimanka faasiqiin wey, nimanka markhaatiga igu oogay, oo deetana markaa hala baaro uu yidhaahdo, arrintaa iyadaa waa loo ogolaa. Waa haddii qabla xukmi uu yimaado, intaan weli xukunkii dhicin. Ama hadduu yimid xukunkii oo dhacay, xukunkii oo dhacay hadduu yimaado, de waxa weeyaan arrintii way dhan tahay. Isaga haddii uu leeyahay waan iska bixiyey alaabtaa ama waa lay saamaxay, ama nimanka markhaatiyada ihi majruuxiin bay ahaayeenoo dad cadaalad lamay ahayn, maalintii xukunku dhacayay inuu markhaatiya u keeno ayuunbaa laga yeeli. Laakiin hadda inuu jarxiyo uu yidhaahdo maba ahaba iminka nimankani niman wax lagu xukumi karo, laga dhegaysan maayo. Iminka lagu xukumay horaa lagugu xukumay baa la leeyahay. Marka markaa hore la xukumay soo caddee inaanay ahayn dad markaa warkooda la qaadanayo ama cadaawadeedii ka dhexaysa. Walow samicaha, haddii qaadigii uu xujadii dhegaysto, markuu xujadii dhegaystay intii aanu xukunkii ku dhawaaqin, fancazala uu casilmo, intaanu xukunkii ku dhawaaqin buu casilmay, waa waashayba ama wax kalaa ku yimi. Fa wulliya, markaasaa haddana dib loo magacaabay, way uciidat, markhaatiyadii dib haddana u dhegaysano, dacwaddii dib baa loo qaaday. La odhan maayo tii markhaatiga hore loo dhegaystay, iminka xukunka uun hala rido oo dee waxa kol haddii qaadigii dacwadda dhegaystayba uu casilmay oo ahliyadii ka baxay, waxba markaa xaaladda ayadaa tii hore way isla buraysaay, dib baa markaa markhaatiga loo dhegaysan. Mar haddii isagii dhacay, dhegaysigii uu dacwadda qaadayba iyo dhegaysigiisiiba way burayaan baal kol haddaan xukunkii gaadhin. Walow istucdiya calaa xaadirin, haddii qaadigii looga ashkatoodo qof magaalada degan oo la yidhahdo ninkaasaan dee dacwad ku soo ogay hala ii keeno. Marka isticdaagu waa in qaadiyow ninkaasaan dacwad u haystaayo maxkamadda hala ii keeno uu qofku yidhaahdo, hala keeno wey ninkaas. Axdarahu, qaadigii waxaa ku waajiba inuu keeno ninkii dacwadda loo qabsaday, waa in la keeno oo de waxa weeyaan loo diro la yidhahdo waa lagu haystaaye kaale. Muxuu ku keenayaa markaa? Bidafci khatmin, inuu markaa ninkii muddaciga ahaa uu markaa u dhiibo wax markaa shaabadaysan ama tiimbaraysan oo sheegayo qofkii da ku garto in markaa waxaan maxkamadda ay ka socoto, warqad tiimbaraysan inuu markaa u dhiibo, deetana muddacigii uu u geeyo dee khasmigii oo uu yidhaahdo maxkamaddaa lagaa doonayaa dee kaale. Fa in imtanac ya waa iska waarankii un bay noqonaysaa, ha waa waarankii un. Fa in imtanaca, hadduu haddaba uu diidu yidhahdo nagala tag, bilaa cudrin, isagoon wax cudurdaara haysanin, fa bimuratabin lidaalika, waxaa markaa loo dhiibayaa warqaddii qofkii hawshaa loo u xil saaraa, maxkamadda ugu xil saaraa. Oo marka hore waxaa leeyahay muddaciga ha loo dhiibo, si haddii qarash arrintan uu gelayo dee aan muddaciga loo saarin. Yaa la leeyahay adigu ma geynaysaa warqadda orodge. Haddii markaa uu sidii ku iman waayo, muratabkiibaa markaa imanoo ninkaa markaa qaadigu uu kaashadee uu markaa wax u dirdirsado oo markaa qofka markaa arrimahan u xil saaraa ahaa, shaqaalihii waxaan loo diray ahaa, ayaa markaa xaaladdaa loo dhiibiyo, dee lacagtiina qarashkii dee ninkaa mumtanica ah ayaa la saaraya. Haddii hadhow toolay wax ku caddaadaan, isaga ayaa la odhanaya de qarashkaa adaa ninka geliyey keen. Haddii markaa kiina uu ka soo diido, ilan qofkan qof dowladda maaha, waa qof uun iska qaadiga un saacida, fa biacwaani sultaani, askartaa markaa loo diraya, sultaanka acwaantiisiyo askartiiya ayaa markaa loo diri. Weliba wayucaziruhu sultaankuna dee in maaragtay waxa weeyaan hawlaha intaa booliska la geliya may ahayn, inuu iska yimaaday ahayd. Kol hadduu iman waayey waa la tacsiirinayaayo waa la edbinaya. Aw ghaa'ibin, walow istucdiya calaa ghaa'ibin, haddii qaadigii looga ashkateeyo agtiisa laga dacweeyo nin markaa maqan oo ku maqan fii hayri camalihi, intan markaa wilaayada qaadigu uu mas'uulka ka yahay oo qaadiga ka yahay meel aan ahayn jooga, mid ku maqan meel aan qaadigani qaadi ka ahayn, haddii qaadigii looga soo ashkatoodo, aw fiihi Ama joogaba wilaayada qaadigani, wa thamma se halkaa uu maaragtay joogo uu ku sugan yahay naa'ibun, qof qaadigan uga naa'iba, aw fiihi muslixun, ama muslix iyo oday dhaqameed uu joogo, lam yuxdirhu, waxba markaa ku kalifi maayo imaatinoo kaalay odhan maayo, bal ee yasmacu xujatan, xujadiibuu dhegaysan, wayaktubu wuu qori. Wuxuu leeyahay sheekhu, kii beledka joogay isaga garanay waarankii marka loo soo jaro sida la yeelayo, kii maqnaa haddii uu wilaayadiisaba ka maqan yahay oo intan isagu uu qaadiga degmadu isagu qaadiga ka yahay maaha, degaan kaleba uu joogo oo cid kale qaadi ka tahay, ama isla degaankan isagu uu qaadiga ka yahay uunbuu joogaaye, laakiin meel kaloo tuulo kale oo isaguna qaadiguna uu naa'ib ku leeyahay oo naa'ib u fadhiyo ayuu joogaa, ama naa'ibba ma joogo tuuladaase, laakiin oday dhaqameed de wax xalliyo oo muslixahoo markaa waxyaalaha sulx ku dhammeeya iyaa jooga. Haddii intaasi ay jirto, markuu xujadii dhegaysto warqadii buu qoraya, wuxuu leeyahay ninka noocaasa waxay waxaas dee lagu sheegtay, markhaatigaana waa lagu furay. Marka haddii uu dee naa'ibkiisii yahay ama uu qaadi kaleba yahay oo degaan kale qaadi kaa, dee wuxuu odhanayaa de waxa weye waa kaase dee ku xukuma, deetana iyagu de markaa way ku xukumayaan, xukunkii markaa qoladaa kalea ridaysa. Haddii uu muslix yahay iyo dee maaragtay oday dhaqameed aan dee isagu fiqigii iyo dee axkaamtii wax badan uga baxsanayn, dadka un dee sulx maaragtay ka dhex rida uu yahayna, isagana waa loo qori si uu markaa sulx uu arrintii markaa ugu dhammeeyo. Haddii markaa dee ku dhamayn kari waayana in la soo gudbiye noqon. Wuxuu yidhi aw ghaa'ibin walow istucdiya calaa ghaa'ibin, haddii markaa dacwad lagu soo ogo nin maqan oo fii hayri camalihi, fii hayri camali lqaadi, qaadigu intanuu mas'uulka ka yahay meel aan ahayn jooga, aw fiihi ama intanba jooga laakiin tuulo kale joogo, walahu sama naa'ibun, qaadiguna uu naa'ib ku leeyahay meeshaa uu joogo, aw fiihi muslixun ama muslix uu joogo, lam yuxdirhu, keeni maayo. Yani in markaa waxa lagu kalifo imaatin looma baahno, bal yasmacu xujatan, xujadiibuu dhegaysan, wayaktubu wuxuu u qori lilqaadi, wayaktubu wuxuu u qori markaa ciddii halkaa joogtay buu u qori wixii markaa meesha ka dhacay. Wa ilaa intaasi haddaanay jirin oo naa'ibba aanu meeshaa aanu ku lahayn ama muslix aanu joogin, axdarahu min cadwa, hadday meeshu masaafatulcadwe ka sokayso, masaafatulcadwe iyo wixii ka sokeeya, dee waarankaa loo jarayo kaalay baa la odhan, kaalay ayaa la odhan. Oo marka waxa wey masaafatulcadwaha ayuunbaa looga yeedhaya. Haddii uu markaa ka fog yahayna dee qadaa cala alghaa'ibki, qofkii maqnaa qadaagii markaa ku dhacayay ayuu markaa noqonaya. Walaa tuxdaru, lama keeno mukhadaratun, inan asturan oo mukhadara ah. Mukhadaradu waa daat lkhidri, khidriguna qolkii inanta gashaantida loo samayn jiray ay dadka kaga dhuuman jirtay, kolkii ay dhuuman jireen ayay ahayd, halkaa ayay markaa geli jirtay, markaa mukhadara baa la odhan jiray. Wahiya inantaasi man laa yaksuru, waa tii aanu badnayn khuruujuhaa bixbixidda ay u baxdo lixaajaatin, xataa baahiyaheed, wax soo iibsi iyo wax iibin iyo soo adeegasho. Inantii aan u bixi jirinee ka xishoonaysay maxkamadiina la keeni maayo, kol haddaanay danteediiba u baxaynin maxkamadiina la keeni maaye. De iyadiina waxay noqonaysaa in markaa dacwaddii la qaado iyadiioo markaa halkeedii iska joogta oo aan lagu kalifin inay soo baxdo. Baab alqismati, halkana waxaynu ka gelaynaa qismadii iyo wax kala qaybintii, qaabkii wax loo qaybinayay. Marka axkaamteeda hore ayaynu horta geli doonaa, kadibna intii aynu ka gaadhnaynu ka akhrin. Qad yaqsimu shurakaau aw xaakimu, markii wax la qaybinayo cidda wax qaybinaysaa shurakada laftoodii bay noqon karaan inay iyaguna iska qaybsadaan oo heshiis ku yihiin oonay dacwadba oogin oonay maxkamadba isla tegin. Aw xaakimun, ama xaakim baa qaybin karoo waa haddii iyagii intay isla fahmi waayaan de ay markaa maxkamaddii ay arrintooda u gudbiyaan oo yidhahdaan qaadiyo hana loo qaybiyo. Markaa qaadi xagga maxkamaddana wax waa laga qaybin karaa, dadkiina iyagu si gaara way u qaybsan karaan. Marka hadday iyagu qaybsanayaan dee iyagu wixii ay ku heshiiyaan cidina ku qabsan mayso, oo cid alle ciddii ay iyagu u yeedhaan yidhahdaan war kaalena kala qaybi, Noo kala qaybi. Iyaa ku filan inuu mukalaf yahay unbaa shardiya baa la yidhi. Markaa ciddii u qaybinaysa iyagoo qof caaqilo baaliqa inuu yahay qofkan ay yidhahdeen noo qaybi iyuunbaa shardiya. Wax kale oo markaa meeshaa la shardiyaya iyada ma jirto. Laakiin markii xaakim uu qaybinayo ayaa dee shuruudi imanaysa. Walow bimansuubihimaa, markay wax qaybinayaan inay iyagiiba qaybsadaan shurakadii, toos iyagii u qaybsadaan cidba u yeedhan, ama xaakimkii isagii uu qaybiyo onu cid kale u dirin. Walow bimansuubihimaa, ama ay walow haba ku qaybiyaan ciddii ay markaa iyagu ay joojiyeen ay oogeen ay ka dhigeen markaa qaybiye. Markaa mansuubku waa qofkan laga dhigay qaybiyaha. Marka haddii iyagu ay qof qaybiye ka dhigteen, waa kaa aynu sheegno takliif unbaa loo shardi. Qaadiguna mansuub wuu samayn karaayo nin markaa wax weeyaan uu keenay oo u qaybi yidhi wuu diri karaa. Marka haddaba wa shartu mansuubihi, ka qaadigu uu dirayo waxaa loo shardiyaa ahliyatuhu, inuu ahal u yahay lishahaadaati, markhaatigii in markhaatiga geli karo, shuruudii shahaadada ka soo baxay waa inuu yahay. Waxaa kaloo loo shardiyaa wa cilmuhu biqismatin, inuu aqoon u leeyahay qaybinta, sida wax loo qaybiya uu garanayo, de xisaabtii iyo muxuu ahaaye handasadii, masaafaadka qaabkii loo qiyaasayey iyo howlahaasoo dhan uu dee garanayo, bedkii iyo maaragtay waxa weeye sidii loo soo saarayey iyo wareeggii waxyaalahaas waa inuu garanayo. Wa cilmuhu biqismatin, marka misaaxadii iyo xisaabtii waa inuu garanayo iyo qaabkii wax loo qaybinayo. Wakada waxaa taa la mid oo la shardiyi tacaduduhu, inuu tiro noqdo, laba iyo wax ka badan uu noqdo oo laba uu gaaro, litaqwiimin, liajli taqwiimin, haddii wax la qiimaynayo, qiimayn hadday jirto, waxyaala qiimayn u baahan hadday jiraan, qiimayntii laba ayuunbaa wax qiimayn karaa. Mid qura qiimayntii dee ma soconayso oo waa nooc markhaatiya baa la yidhi. Qiimuhu shahaadatun bilqiima wey, waa markhaati lagu furayo waxaan qiimihiisu inuu intaa yahay. Markaa markhaatigiina dee laba ayaa ugu yaraa. Aw jacluhu xaakiman fiihi, ama waxaa kaa beddelkiisa geli kara jacluhu in laga dhigo ninkan qaasimka ee qaybiyaha ah xaakiman, mid xaakima, fiihi fi taqwiim, xagga taqwiimka in la yidhahdo xagga taqwiimkana garsooraad ka tahay oo yani adigaa ku filanoo dee aqoontaada ku shaqaynaya. Haddii sidaa la yidhaahdo, hadduu dee aqoon leeyahy waxaan qiimihiisii garanayaan, qiimihiisu ku fadhiisano, isaga ayaa qiimaysana, cid uma baahanayo. Haddii laakiin aan xaakim laga dhigin oo aan garsoore laga dhigin ee u qaybi uun la yidhi, taqwiimkii cid markaa la qiimaysa ayuu u baahanaya. Wa ujratuhu, ninkani waxa uu qaadanayo min baytilmaal, bangigaa laga bixinaya oo dee dowladda ayaa bixinaysa haddii dee ninkan markaa nin markaa dowladda ka tirsan oo shaqaale dowladda uu yahayo iyagu ay markaa magacaabeen. Facala shurakaai, haddii aanu ahayn nin markaa baytulmaalka wax ka qaata oo xaggaa wax looga qoray haddaanu ahayn, facala shurakaai, dee nimankan wax loo qaybinaya shurakada ah ayaa laga doonayaa inay ninkan wixii sii bixiyaan. Fa in igtarow, hadday soo kiraystaan qaasiman qaybiye oo wacayan, markaan facala shurakaai aynu nidhi iyaga ayay markaa dusha ka saaran tahayoo ninkii dowladdu ay soo magacowday ee aan dowladda waxba ku lahayn iyagay saaran tahay markaynu nidhi, dee sidii ay wax u kala lahaayeen unbaa loogu qaybin siduu inoo sheegi doono. Haddii laakiin ninkan qaybiyaha ay dowladdu mushahar siiso, uma bannaana dadkii uu markaa u qaybinaya inu lacag ka qaado, waayo wuxuu mushaharka dowladda ku qaadanayaba waa qaybinta. Marka iyagii ujro inuu kaga qaado de camal ku waajibay oo shaqadiisiiba ahayd inuu markaa haddana wax kale uu ku qaatay ayay markaa noqonaysaa, bannaanaan mayso. Fa in igtarow, hadday iyagu kiraystaan qaasiman qaybiye, wacayana kullu mid waliba uu u qiyaaso qadran, qadar uu u qadaro, lazimahu, de intii baa laga doonaya. Yani waxay yidhahdeen 10 kanaanu nahay ama 5 40aanu nahay, alaabtaa noo qaybi, anigu 10 baan ku siinayaa, kana 20 buu ku siinayaa, kaasina 10 buu ku siinayaa, kaasina 5 buu ku siinaya. Saasuunbay u magacaabeen iyagoo aanu eegin qof walba inta kusoo hagaagaysa. Mid waliba qadar buu magacaabay, lazimahu, mid walba wixii uu magacaabay ayuunbaa dee laazim ku ah. Wa ilaa haddii aanay waxba laazimin, waxba aanay qof walba aan la saarin oo aan la cayimin, falujratu calaa qadri alxisasi alma'khuuda, ujradii ninkani uu qaadanayey waxaa lagu qaybinayaa calaa qadri alxisas, inta markaa xisadaha qof waliba uu qaatay, qof waliba nasiibka uu helay ayaa lagu qaybinaya. Markaa kii nus helay Dee ujradiina nus buu bixinaya. Kii rubuc helay ujradiina rubuc buu bixinaya. Saasaa markaa ay noqonaysa. Uma intaa kadib haddaba maa caduma dararu qismatihi in batala nafcuhu bilkuliyati ka jawharatin wa thawbin nafiisayni manacahum alxaakimu. Halkan wuxuu ka gelayaa cid kastoo wax noo qaybi tiraahda miyaa loo qaybinaya? Cid kastoo wax lanoo qaybiya tiraahda miyaa laga dhegaysan? Uma maa wixii caduma uu culus yahay dararu qismatihi dhibka ka imanaya qaybintiisu, hee kala qaadoo in batala nafcuhu bilkuliyati, haddii waxaa markii la kala qaybiyo manfacadiisiiba ay baaba'ayso, bilaa waxtar noqonayo, zero noqonayo, wax alla wax lagu fali karaa aanay jirin, ka jawharatin wa thawbin nafiisayni, sida jawharad qaali ah oo yar ama maro yar oo iyaduna qaali ah oo haddii la kala jeexo aan wax alla wax lagu fali karaa jirin, manacahum alxaakim, xaakimkii wuu markaa u diidayaa inay markaa qaybiyaan. Waa loo diidayaayo waxaa la odhanayaa alaabtaasi lama qaybinayo, qaybinteedu waa mamnuuc. Uma maa caduma dararu qismatihi, wixii ay mumtanic ahayd dararu qismatihi, dararka ama dhibaatada ka imanaysa qaybinteedu, in batala nafcuhu, haddii markaa nafcigiisu uu burayo bilkuliyati asal ahaanba hadduu burayo, ka jawharatin wa thawbin nafiisayni, waaba sida jawharad iyo maro qaaliyahe, manacahum alxaakim, xaakimkii baa u diidiyo waxaa lagu odhanayaa lama qaybinayo alaabtaa. Hadaa see la yeelaya? Dee ama midba maalin ha haysto oo isku saa ku heshiin, ama waa la kiraynaya. Haddii markaa ay ku heshiin waayaan muhaayaadii inay maaragtay iska daba sugaan, haddii ku heshiin waayaan waa la kiraynaya. Haddii cid kiraysata la waayo, si alla si la yeelin la waayo, markaasaa la iibinaya. Wa ilaa haddii kale lam yamnachum, haddii markaa nafcigii aanu buraynin, wixii manfaca way u soo haraysaa laakiin dhibaataa ka imanaysa, dhibaata way imanaysaa, laakiin waxtar wixii wuu yeelanayaa, lam yamnachum u diidi maayeen iyagu qaybsadaan, walam yujibhum isagu sa u qaybin maayo ka yeeli maayo, isaguna ajiibi maayo ka yeeli maayo qaybintiisa mar haddii dhibaata ay meesha imanayso. Iyagu hadday qaybsanayaanna u diidi maayo. Markaa waa wixii waxtarkiisu ay dhibaata soo gaadhaysay laakiin aan wada buraynin. Ka sayfin waaba sida seef yuksar la jabinayo oo kale, de intii soo hadhay midi laga dhigayayo maaragtay si kale loogu intifaaciyaaba, seefnimadii waa laga yaabaa inaanay waxba ka tarin kol haddii la kala jabiyey oo la kala qaybiyey, laakiin wax kale in loogu intifaaco iyaa dhici karta. Wa ka xamaamin, sida xamaam iyo wa taaxuunatin, taaxuunad ama maaragtay dhagaxii markaa la wareejinayo biyaha lagu soo saarayay oo sagiirayna yaryar. Xamaamku waa kii markaa laysku kululeynayay ama lagu maydhanayay, dee waktiga qabowgana laysku kululaynaya, waqtiga kuleylkana laysku qaboojinayo. Hadduu yar yahayoo haddii la kala qaybiyo aanu laba xamaam noqonaynin, de waxyaalo kale laakiin de waa looga faa'idaysan karaa, storia laga dhigayaa iyo ila wixii waa dhule, manfaco kale ayaa looga wareegi karaya, laakiin laba xamaam ma noqonayo, waa xamaam yar. Marka hadduu saasoo kale yahay qaadigu hadday iyagu qaybsanayaan lama hadlayo, lakiin hadday noo qaybi yidhahdaan ma yeelayo, ma qaybinayo. Saasoo kale taaxuunadii yar, taaxuunadu waxa weeye waa dhagax markaa la wareejiyo oo biyo markaa biyaha ceelka lagaga soo saaro, marka sanaa loo wareejinaya, marka u dhaadhicinaya waadaantii xagga kale marka loo wareejinaya wuu soo saaraya. Marka dee inta badan waxaa lagu wareejiyaana bay yidhahdeen daabad ama dameer ama awr ayaa dee xadhiggii lagu xidhayaayoo deetana markaasaa la socodsiinaya, la wareejinaya. Marka intaa uu ku wareegayo daabadu ay ku wareegaysa ayaa taaxuunadii, intaas weeyaan taaxuunadii. Marka hadday yar tahay oo laba taaxuuno aanay kala noqonaynin, de iyadiina markaa ma qaybsanayso. Hadday iyagu qaybsanayaan dhulkii iyo wixiiba ay qaybsanayaan lala hadli maayo, laakiin qaadigu ma qaybinayo. Walow kaana lahu, hadduu qofku leeyahay cushru daarin, 10 marka guri marka 10 loo qaybiyo meel ahaan buu leeyahay. Walow kaana lahu cushru daarin, haddii markaa cushri daar uu leeyahay guri markaa cushrigii laa yasluxu lisuknaa oo aan u suubanaynin Degaan walbaaqi liaakhara inta kalena uu mid kale leeyahay, ujbira waa la qasbi in maaragtay waxa weye qaybintii baa lagu qasbi bialabi alaakhari haddii kan kale uu codsado, laa caksuhu taa cagsigeeda la yeeli maayo. Muxuu leeyahay? Laba nin baa guri wada leh. Gurigu markaa dee guri weyn ma aha. Ninkani markaa 10% buu leeyay, waa cushriga la sheegay, 10% buu guriga ka leeyahy. Kan kalena 90% buu leeyay. Marka kii gurigii markaa 10%ku wax nafla maaha oo wax markaa la degi karo ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu 2 mitir iyo 1 mitir oo kale maalan ay u noqonayso, 1 mitir oo dhinacaasa iyo markaa 2 mitir oo dherer ah ay u noqonayso. Dee wax markaa la degi karo ma aha. Kan kale intiisuna de waa intaa la degi karayo, de waa guriga intiisii badnay. Haddii haddaba kii inta yar lahaa uu yidhaahdo hanaloo qaybiyo, waa laga eryayaa maxkamad, orod naga tag baa la odhanaya. Maxaad ka faa'idaysa haddii lagu qaybiyo? Gebiyaagaba mitir iyo 2 mitir baad leedahay, waa la soo eriyey. Oo kii kale mar haddaanu kii kale la ogolayn qaybintii, la qasbi maayo kii kale. Laakiin haddii kii inta badan lahaa uu yidhahdo hanaloo qaybiyo qaadi, ninkan waanu isku dhibannahay, inaanu kala baxnaanu doonayno, aniga waxayga hala ii jaro, de isagii markaa faa'iiduu ka helaya in wixiisii loo jare, waa loo jaraya isaga intiisii. Kanna dee labadiisii mitir markaa dee way u soo imanaya, markaa siduu ka yeelayo isagaa ka yeeli doona. Walow kaana lahu cushru daarin, hadduu guri cushri ka leeyahay, yani 10% gurigaasoo cushrigaasoo laa yasluxu lisukna, aan degaan u suubanaynin, walbaaqi liaakhara inta kalena ay mid kale uu leeyahayo iyadu de ay markaa qayb la degi kara noqonayso, ujbira kii inta yar lahaa waa la qasbi bialabi alaakhari haddii kii kale uu codsado in loo qaybiyo. Kii inta yar lahaana uu yidhaha yaan la qaybinin, waa la qaybinaya. Laa cagsuhu, taa cagsigeedu ma dhacayso oo haddii kii inta yar lahaa uu yidhahda ha naloo qaybiyo, la qaybin maayo. Halkaa wixii markaa ka bilaabma wuxuu sheekhu wamaa laa yacdumu dararuhu qismatu anwaacun, qaabkii wax loo qaybinaya haddaba qaybiyuhu uu maaragtay wax u qaybinayey ayuu halkaa ka gelaya. Wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, allahu aclam.